Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, ahna murashaxa madaxweyne ee xisbigaasi, mudane Faysal Cali Waraabe, oo maanta soo gaadhay magaalada Burco, ayaa eedeymo culus u soo jeediyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, oo uu ku eedeeyey madaxweyne Farmaajo inuu muddooyinkii u dambeeyey faragelin siyaasadeed ku hayay Somaliland. Waxaana Faysal Cali Waraabe hadalladiisii ka mid ahaa.
Oo buuggoodii sita ayaa ku soo biiray cadowga shisheeyaha ee Somaliland. Maanta afka moojaane, practical wax awood inagu leeyahay ma jiro. Mar haddaad dalkaagii haysatid, dadkaagiina haysatid, nin aan dowlad ahayn, nabad haysan, dhulkiisii intaasoo ciidama joogaan, cashuur qaadan, lasoo dooran, ajnabi ilaaliyo, inuu is yidhaaho Soomaaliya waxyeel, wax caqligala maaha. Waa qof cadow oo ismuujiyoon. Ciyaalkan hadda Xamar iyo dowlad baan nahay waxay ka dhigteen muddaantoodii Somaliland inay magacanaysaa is hortaagaan. Markaa ina yaroo da naqaanahu siduu koray iyo siduu Maraykan u tegey, sababta Maraykan geysay, uu chance ku hel waxbarashada, sidaa loo doorta aan garanayna, inuu meelaha marmaro yidhaha Somaliland annaga naga tirsan tahay, hala macaamilina.
Sidoo kalena guddoomiye Faysal Cali Waraabe iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminaya waxay booqdeen goobo muhiima oo ku yaala magaalada Burco, oo ay ka mid yihiin suuqa weyn ee magaalada, sayladda xoolaha Burco, naadiga akhriskii qoraalka Halkaraan iyo xafiiska warbaahinta Togdheer Media Center. Waxaana dhammaanba goobaha uu soo maray guddoomiyaha iyo wafdigiisu halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiintii iyo shacabkii ku sugnaa. Xabiib Cige Xasan, Universal TV, magaalada Burco.